Islahaydeen qoladan SSC cabaar bay yacyaacayaanoo waa la soo afjaraya. Ogaatee in timir laf ku jirto. Xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhamaa, ma ogolinaano. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wafdiga saaxiibada ila socday, wufuuddan qiimaha badan ee ka kala timi daafaha qaaradda Yurub, xubnaha jaaliyadda aynu martida u nahay ee degan magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, oo igu horeeyaan Haykel iyo Roberto, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soomaalidu marka Rooma laga hadlayo waxaa jira laba mahmaahado halkudheg ay soo qaataan baa jira. Mid waa laga dhawaajiyo, Rooma maalin laguma wada dhisin baa la yidhi. Waa mahmaha caalamiya taas, Soomaalidu way bedeshaay. Waxaa kaloo jirta mahmaha Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan ama halkudheg Soomaaliyeed Rooma ku saabsan, ma garanayo waa kelmadda tidhaahdaa "Talyaan Rooma jooga". Maanta Ilaahay idankii waxaynu nahay SSC Rooma joogta haddii Ilaha yidhahdo. Mar kale jaaliyadaha aad wakiil, jaaliyadan ballaadhan ee qiimaha badan leh ee martida aynu nahay ee ku dhaqan Roma, jaaliyadda Soomaaliyeed ee carigan joogta, siday noo soo dhoweeyeen, noo diyaafadeeyeen iyo siday qayb uga ahaayeen ama ay u soo qabanqaabiyeen kulankeena inuu dhaco si qurux badan. Roberto oo ah weriye Soomaaliyeed oo ah dadaalkooda iyo isgarabtaagooda, idinka oo ah hogaamiyeyaashii ama wakiiladii jaaliyadaha qaaradda Yurubna, aad iyo aad baad u salaamantihin, waan idin mahadnaqayaa. Safar baanu ku nimi shaqo, aniga iyo wafdiga igala socday magaaladan Rome ee carriga Talyaaniga, inaanu ka sii gudubno qorshahay ku jirtay, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanaayo. Waxaanu isla garanay afar qof waa isku badannahay, qoloba dhinaca u foofta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka sida uu saaxiibkay Wasiir Riddi sheegay, qayb baa idinku hari doonta, annaga qaybtayan haddii Ilahay ka dhigo shaqooyinkaan aadi doon haddii Ilaha yidhaahdo. Safarka halka aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa in muddo ah. Saad ka warqabtaanba, degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado riiq dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ayan dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana in lala macaabilo oo dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ay wakhti qaadataay, hadday noqoto xasilinta degaanadii dagaaladu ka dhaceen, sugidda amniga goobihii la isku dilay, iyo in guud ahaanba la doono nabadgelyo buuxda oo dadka degaanadu ay ku naaloon doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeenna loo geystay baa dhacay, oo tacdiye fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh, isaga warrama maynaa. Arrimaha aan sheegay qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelyo lagu heli lahay ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaalad la horgeeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaaro oo gurmad loo fidiyo. Safarkayagu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba, si habsameen noogu qabsoomeen, natiijadoodana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idankii. Intaa waxaan ku soo koobayaa safarka aanu ku nimi iyo ujeedooyinkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankii aanu ka nimi, idina aad ka soo jeedeen, hadda nabadgelya laga joogo, roobna waa ka da'ay. Ilaahay nimcooyinkiisa haynoo siyaadiyo, hadday noqoto barwaaqo iyo hadday noqoto nabadgelyo intaba. Waxaase xusud mudan, muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taageed baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu 15 waa ka weyn tahay.
30kii sannadood ee Soomaaliya dowladda dhexe ay maqnaydba dhibaatooyin gaara baa ka jiray deegaanada aynu ka soo jeedno ama aynu ku dhaqannahay. Intan iyo inta la midkaah waxay ku guda jireen dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn oo ay doonayaan in dadka iyo deegaanada dhibaatada lagaga saaro. Waxaa u dambeysay 6dii February, iyadoo shir nabadgelyo loo fadhiyo, in maamul 2023kii maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonay in dulmigii iyo xaqdarradii lagu hayay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dulqaado, in Ilaahay guuleeyo oo deegaankoodii oo dhammaystiran gacantooda ay u soo galaan. Dhibaatada intaa leeg ee muddada intaa leeg aynu kusoo jirray maxaa sababay aynu is weydiinaynaa. Wax kastoo dhacaay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, qadar bayna ku yimaadeen, laakiin dhacdo kastaa sabab bay leedahay. Inaynu muddada intaa leeg dhibaato ku jirno dad iyo degaanba, asbaabaha maadiga ahee muuqanaya ee aynu akhriyi karayno mid baa ugu weynay. Middaasi waxay ahayd midnimo la'aan haysatay dadka deegaanka ku dhaqan adeegto. Midnimo la'aantaasi waxay sababtay wixii ina gaadhay oo dhan inayna gaadhaan. Ma odhanayo oo malihi wixii ina gaadhay innaga isu geysanay, odhan maayaan, laakiinse in wixii ina gaadhay ciddii inoo geysatay ay inagu fasho asbaabta keentay waxaa ka mid ahaa innaga khilaafkeenna iyo kala jeedkeenna, midnimo la'aanteena. Maalintii laysu yimid ee laascaday guushii iyo rabitaankeennii si yaroo fudud baa Ilahay inoo siiyey. Markaynu odhanayno waxan waa wax wanaagsan ama waa wax xun, macnaheedu waxay wax wanaagsan aynu ilaashanno, waxa xun aynu ka fogaano. Innaga ka reer SSC ahaan waa maxay waxa aynu ku guulaysanay? Muuse iyo rajiimkiisu waa maxay waxa ay guuldarrada ku haleeshay? Waxaynu ku guulaysanay innagu saan sheegay asbaabtii inaga maqnayd intii dhibaatadu ina haysatay markaynu la nimid oo ah midnimada. Guusheenna mar hore iyo mar dambeba waxaa asaas iyo saldhig midnimadaasaa sabab u ahayd. Marka si guushaas aynu u sii hananno, aynu u sii xajisanno oo ayan gacanteena mar kale ka bixin, waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalino midnimada innaga gudaheenna ah. Midnimadaas dhammaanteen maamul iyo shacab iyo bulsho mas-uuliyad baana ka saaran. Weliba dadka reer SSC hadday kala shakiyaan oo tuhun kala galo, isma qanciyaan oo ku kala tagaanay. Markaasaa weliba kii doonaa bilo usii galaa. In laga wada hadlo, laga arrinsado, la yska qanciyo oo tuhumada keeni karaya in dadku ay kala tagaan laga hortago oo la hor joogsado. Sidoo kale guuldaradii heshay Muuse iyo rajiimkiisa, Muuse waxaan ugu soo koobayay maamulkiisa, dadka aynu dariska nahay, ehelka nahay, dhibaatada waxaa gelinsiiyey maamulka iyo rajiimka ay talada u dhiibteen. Ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan wixii ina gaadhay waxba inaan halkaa loo dhaafin, dadkaana la nabadgeliyo, loona sheego inaynaan usoo socon dadkooda iyo dalkooda toon. Hal dhibaataa jirtay, dhibaatadaasuna waxay ahayd maamulkaas iyagu ay samaysteen oo laga yaabo inay raalli ka ahaayeen waxa uu samaynayo baa dalkeena iyo dhibaato ka geystay. Dhibaatadii waa la soo afjaray, maamulkii waa la saaray, Ilaahayna waana guuleeyey. Sabab aynu markaa usii tallowno oo aynu dhibaatadii mid lamid u geysanno Inooma bilaay. Guud ahaan dadka deegaanadaas horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: ehelnimo iyo derisnimo iyo nabad baanu diyaar oran aanu. Iyaga dhibaatadaa gaadhay maamul oo Ilaahay ugu dawgalay xaqdarradii iyo dulmigii ay geysanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii ay geysanayeen buu ku ciqaabay oo guuldarrada ku haleeshay. Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaha ahayd: "Muuse ciidanka fasax." Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra, waa fasaxayaa oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaano maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaano, waxaan leenahay, anuu mahmaahi maayo, haddii markii hore talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socod islahaydeen qoladan SSC cabaar bay yacyaacayaanoo waa la soo afjarayaa. Ogaatee in timir laf ku jirto, ogaatee aan la is afjari karaynin. Wax kaloo aad soo naawishaan ama aad sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talaxumaal oo idinkaa naga badiya. Tala dambe usoo dhalan maysa ay. Waxaanu idin leenahay iska qabta derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno. Waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay. Intaa fariintaasaan gaadhsiinaya dadkeenna reer SSC. Reer SSC na waxaan leeyahay, dulmiga iyo dhibaatada ninkaasi ku dhibaatoobay ee uu galay mid lamida aynu ka fogaano, si guusha iyo garabka iyo gargaarka Ilahay aynu helayno. Yaynaan ku fekerin ama aynaan ku dhaqaaqin inaynu cid kale dulmi u geysanno haba yaraatee, innagoo tirsanayna in layna ku gafay kow, in layna dhibaateeyey.